Dhammaanba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: waxay dowladda ku meel gaadhka ee Soomaaliya ay ka qabtaa Etoobiya iyo Kenya oo labaduba iyagu sheegay inaanay ictiraafsanayn dowladda ku meel gaadhka. Sidee wax looga qaban karaa dhibta magaalada Muqdisho taalla? Maxay ka wada hadleen Cabdiqaasim iyo Cismaan Caato kulan ay dhowaan yeesheen? Waa maxay sababta ay dowladda ku meel gaadhkii ciidamo ugu dirtay magaalada Kismaayo? Intaasi iyo in kaloo badanba waxaa ka jawaabaya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Caawa iyo Caalamka. Sanad ayaa laga joogaa markii dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya lagu soo dhisay magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa daba noo suurtowday inaanu telefonka aanu ku waraysano madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo hadda jooga magaalada Muqdisho. Saciid Cali Muuse oo la yeeshay waraysi aad u dheer ayaa marka hore weydiiyey muddadaasi sanadkaa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qabsoomay, wuxuuna Cabdiqaasim ku jawaabay.
Soomaaliya waxaa soo maray wax taariikhda cusub ee adduunkan aan ku noolnahay ee 2000 hadda maraya iyo ziyaadada aan soo marin intii dawladuhu ay dawlada noqdeen oo adduunku dawlada noqday, taasoo ah marka lasoo koobo dawlad jirtay 30 sano oo hay-adaheedii oo dhan u dhismeen oo caalamka laga aqoonsanaa oo Africa xurmo ku lahayd iyo Carabta iyo caalamka oo dhan, qarbi iyo sharqiba, oo mar keliya la waayey ama ay suuleen wax allaale wixii qarannimada u taagnaa oo aan ahayn dalkii iyo dadkii ee ahaa siyaadada wixii u taagnaa, hadduu baarlamaan yahay, hadday xukuumad tahay, haddii madaxweyne uu yahay, hadduu sharci iyo kala dambayn yahay, hadday hay-adihii sharciga fulin lahaa iyo ciidamo intaba tahay. Ha suushee haddana 10 sano oo isdaba jooga in la waayaayo iyaduna wax la arkay ma ayan ahayn. Waynu ognahay Africa iyo Asia iyo dalal badanba dagaalla ahliyu waa ka dhaceen, laakiin ma dhicin sida aan taariikhda kaga warqabno marnaba in dawladnimadii la waayo, meeshay doontaba ha ka dhisnaatee wax qarannimadii u taagan ayaa jiray. Soomaaliya taasu kama jirin. 10 sano oo dagaal ahliya oo la kala tegey oo dadkii qabiil qabiil, gobol gobol u kala googo'ay, wax badanuna ay dalalka deriska ah ayagoo boqolaal kuna tageen, boqolaal kun oo kalena ay adduunka shantiisa qaaradood aadeen ayaa nagu dhacay. Waxay 10 sano dabadeed ku noqotay Ilaahay iraadadii iyo dadaalkii dowladda Jabuuti ee uu madaxda u yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ee dadaalkii ay dadaaleen ayay ku noqotay. Dadaalkaa keliyana ma ahayne, waxa suuro geliyey waxay ahayd rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay laga bedelay habkii wax loo waday, oo markaan 2500 dad gaaraya sidaad ka warqabtaan ay isu yimaadeen oo mujtamacii oo dhan matilaya. Intaasu markay isu timid, dhaqankii Soomaalidu lahaa ee muslimka ahayd ee dhaqanka Soomaaliga ahayd ayaa dib loogu noqday. Ayadaasaa muddo badan markii lagu qaatay waxay keentay marka in la heshiiyo. Maxaa la qabtay marka? Waxaa la yimid Xamar ayaa lagu soo noqday. Xamar wax allaale wixii dawladdu lahayd, hanti mood iyo noolba, 10-kaas sanaa lagu kala kacay. Waxaa awlawiyadu markaa ahayd, warba nabadgelyada maxaan ka qabanaa si nabadda dadka hay-adaha kan madaxda u ah ee lasoo doortay nabadooda loo badbaadiyo, magaalada nabadeedana loo sugo. Mar hadday caasimadii tahay Soomaaliya in la rabo inay isugu timaado ayay awlawiyadu ahayd, welina ayadii bay tahay. Sugiddaa nabadgelyadu waxay nala gashay inaan ciidamo dadkii joogay carrada oo qoryaha haystay oo dhalinyarada ahaa, wixii ama raacsanaa koox ama aan raacsanaynba, inaan intii la heli karo la xareeyo, xeriyo in la geliyo, in la isku dhafo. Mudday qaadatay, ileen qabiil qabiil baa dadku u kala joogay. Haddii la isku dhafay tababarkoodii baa muddo qaatay. Kooxdii ugu horreysay mar 5 maalmood laga joogo ayay ka soo baxeen tababarkii loogu talagalay sugiddii amniga. Waa kuwaanu hadda rabno inay magaalada nabadgelyadeedii sugaan. Wixii lala rafanayay waxa ugu weyn waxay ahaayeen laba arrimood: dibadda aqoonsi buuxa in ummadda Soomaaliyeed ka hesho, gudahana caasimadda. Gobolladu inta badan waa nabad dalka, bal caasimadda oo ahayd meeshii ugu dhibka badnayd in la dejiyo oo nabadgelyadeedii wax laga qabto, si wax looga qabtana in ciidan la helo. Dabcan ciidanku wuxuu u baahnaa dhaqaale, dhaqaalena ma jirin. Midda dibadda hadda waxay la tahay in la og yahay beesha caalamku aad iyo aad iyo aad inay usoo dhaweysay ummadda Soomaaliyeed inay wax ku heshiisay, waxaasna iyaduba ay goobjoog ka ahayd. Waayo markii Carta Congressku socday, dowladaha qarbiga ah, Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska intay ka mid yihiin.
Jarmalka oo wafdi soo diray baarlamaaniya, dowladaha Africa oo deriska ah oo ay ka mid yihiin Ethiopia iyo Kenya iyo Sudan, dowladaha haddii bedankeeda Carabta dhammaantood, IGAD, intuba goobjoog bay ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed markii la dhaarinayay madaxweynahaba, madaxweyneyaashii kasoo qayb galay waxay ahaayeen ama kuwa deriska ah sida madaxweynaha Sudan, prime ministerka Ethiopia, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Yemen oo asagana aan badda deris ka nahay. Madaxweyneyaashaas ayay ahaayeen kuwii kasoo qayb galay, iyo madaxda Carabta iyo madaxda Yurub iyo Africa. Taas waxay keentay oqoonsi in la oqoonsado ummadda Soomaaliyeed wixii ay kusoo heshiisay, iyadoo aan markaas qof iyo koox midna loo danaynayn, in la yidhaaho intaa hadday fadhiyeen lagana warqabay, la arkayey, lala socday wixii ay ku heshiiyeen oo ama baarlamaan leh ama madaxweyne markaas la doortay leh, waxa weeye wax caalamku uu raalli ka yaho oo soo dhaweynayo. Marka waxyaalaha kale la qabtay waxaa ka mid ah, hadda baarlamaankii horaa loo dhisay, hay-adihiisii waa dhammaystirtay, shaqana wuu galay, shirar caalamigana waa ka qayb galay, hawshiisiina wuu bilaabay, weliba iyadoo duruuftu adag tahay. Dhanka kale xukuumaddii baa la dhisay. Xukuumaddii haddii la dhisay, kaabayaashii ayaa iyana la dhisay. Waxaa la dhisay hay-addii sharci dejinta ee Supreme Courtkii iyo qudaadii iyo xabsigii iyo stationadii gobolkan Banaadir. Waxaasoo dhanna institutionskii la dhisayay oo weli institution dhisidii socoto, ayna socon doonto intii muddo ah sida caadadu tahay, ayana dhinac waa feer socotay. Maca daalika marka waxoo dhan la isku soo ururiyo, haddii hal sano waxa ku qabsoomay haba ahaadeen kuwaase, wixii dadku uu doonayey weli ma dhowa. Filna maayo inay sanad iyo labo iyo saddex ku qabsoomi karto, dadaal kastoo la dadaalo iyo hanti kastoo la hayo, walow aan hadda dadaalkii la rabayna aan la dadaalin, hantina ayanba jirin. Hadday labaduba jiri lahaayeen si caadi ah waxay qaadanaysaa saniin bay qaadanaysaa.
Dawladda kumeel gaarka ah ee waktiga muddadii lagu doortay, haddaad tiri dhibaatooyinka ku xalmi maayaan, waxaad filaysaa in dhibaatooyinkii oo aan weli fari ka qodnayn in muddadii lagu doortay ay dhammaato?
Ma anigu ma oran fari kama qodnayn, waa tacbiirkaaga adaa taas leh. Dhibaatooyinka waxa ugu daran waxa weeye, wax walbaba waxa ugu daran nabadgelyo xumidaa ugu daran. Iyadoo Soomaaliyu nabad tahay, inteeda badan hadda waa nabade, iyada oo midnimadeedu ay taam tahay, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan waktigaas isagaa gaaro.
Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dawladaha imika aad sheegtay inay kasoo qayb galeen xafladii munaasabadii markii lagu dhaarinayay, qaarkood hadiiba aan soo qaado Kenya iyo Ethiopia, ma aqoonsana dawladda ku meel gaarka. Waxay leedahay weli Soomaaliya dawlad ma gaarina, waxbaa ka dhiman. So taasina ma jirto?
Anigu ma hayo, oo waxaan hayaay waxa weeye dawladda deriska waxaa noogu xuduud dheer dawladda Etoobiya. Dawladda Etoobiya saad ka warqabto wufuud badan ayaa tagtay oon anigu mid watay. Markii aan tagayna waxaa la soo saaray war saxaafadeed wasaaradooda arrimaha dibaddu soo saartay, waxaana ku caddaay inuu u tegay madaxweynaha dawladda ku-meel gaarka ah, la wada hadlay isaga iyo prime ministerku iyo waxyaalihii la isla soo qaaday. Waxaa jiray bishii hore wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhu inuu tegey. Sidoo kale waxaa halkaan hortayda yaalla warkii caddaa oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, oo ay leedahay wafdi heer saraa oo uu wato ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wadahadallo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo la lahaa dowladda Etoobiya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Taas waxay ku muujinaysaa dowladda Itoobiyana ay annaga noo caddaysay, inkastoo kadib nin uun afka ku hadlahayay aan ka maqlaynay si ka duwan saas shirkii OAU dana, iyadoo weliba madaxweyne Obasanjo uu fadhiyo, dowladdu inay dowladda ictiraafsan tahay, laba dowladood oo jaarana ay yihiin. Haddii dhibaatooyin waa jiraan, laakiin annagu mar walba shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxdiisuba waxay rabeen shucuubta Etoobiya oo walaalaha la yahay nabad in lagu wada noolaado. Labada dowladoodna waajib saaran oo muqadasu waxa weeye nabadaas sidii loogu wada noolaan lahaa iyo deris wanaag, waxna laysu weydaarsan lahaa, waxaasuna ay khayr yihiin ee ayan xabad rasaas iyo hub iyo miinooyin midna ayan ahayn sidii looga shaqayn lahaa. Annaguna taa ka daali mayno oo waa midda aan ku jiraa. Taas Etoobiya ayaan kaa idhi. Dowladda Kenya waataan anigu madaxweynaha Kenya u tegey, iyaduna warkii ay soo saartay madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid, madaxweynuhu aniga aeroboortku igu qaabilay, wax iska bedelay oo rasmiyana ma hayno.
Annagu warka aan haynaa waxa weeye dowladda Kenya mawqifkeedu markii horena mu'ayid buu ahaa, haddana inuu mu'ayid yahay. Haddii xuduud la xiray ama hadalla ay jireenna inayan ahayn reality uu yahay midkaa weeye. Kenya hadda problemba maba jiro, Itoobiyana waxyaalihii jira in la xaliyo oo lagu xaliyo sidii aan sheegay ayaan ka rajaynayna.
Cabdiqaasim Salaad, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirtay markii lagu soo doortay magaalada Carta dalka Jabuuti, si fiican ayaa magaalada Muqdisho iyo Baydhabo lagugu soo dhaweeyey. Iminka ma ku muuqataa in rajadii ay dadku maalintaasi kugu soo dhaweeyeen iyo niyaddii ay qabeen iminka in wax iska bedeleen amaba ay dhimantay?
Rajadii la qabay ma dhimana, waa nooshahay oo waxay ahayd rajo qof laga qabo ma ahayne, qaranka soo noqoshadiisii iyo calankii buluugga ahaa ee dhulka ku dhacay kor u istaagidiisii bay ahayd wixii dadku soo dhaweynay. Nin kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya ee maantay calankaas u ah astaan u ahna saasaa loo soo dhaweyn lahaa. Hadday Baydhabo tahay, hadday Garowe tahay, hadduu xataa Hargeysa tago, hadduu Kismaayo tago, hadduu Xamar tago, shacbiga Soomaaliyeed nabadda, xornimada, sharafkii ay lahaayeen oo lumay ayay soo dhaweynayeen. Cabdiqaasim iyo 100kii nin oo la socotay baarlamaanka keliya soo ay dhaweyn mayn. Waa mid. Midda labaad, waa xaqiiqa, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nin oo manu BAC mooye wax kale ma yaqaan. Wax kale haddaad kala hadasho BAC buu kuleeyahay. Dadka Xamar jooga ama gobollada dalku jooga nabadgelyo iyo horumar iyo caafimaad iyo tacliim bay u oomanaayeen. Marka anigu ma qabo waxbaa dhintaye, iftiinkii waa jiraa, qofna kuma xira. Dhibaatadu marka ma yara, laakiin iftiinkaasu inuusan naga damin, maalinba maalinta ka dambaysana wax ku darmaan ayaanu Ilaahayna ka rajaynayna. Shacbiga Soomaaliyeedna laga rabaa inuu taageero midnimadiisiina soo ceshto, dabadeedna cidba cidda ka fiican uu u dhiibto shucladaas si ay usii qaato.
Waa sidaad sheegtay Cabdiqaasim, dhibaatadu ma yara, laakiin dhibaatada badankeedu wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho oo adiguna aad joogto. Marka sidee baad wax uga qabanaysaa dhibaatadan ka taagan magaalada Muqdisho iyo heshiis la-aanta halkaa ka jirta?
Waa hagaag. Muqdisho waa runtaa Siciid, magaaladaani caasimadii 30 sano aynu dhisanaynay oo nin walbaaba wixii uu haystay geliyey oo aan isugu nimid bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed o dhan isugu timid. Meeshii qaraxa ugu weynu ka dhacay oo burkaanka salkiisiina waa tii noqotay. Qaraxii markuu dhacay oo Soomaali inteedii badnayd dad badan uu ka baxay, dadkii reer magaalka u badnaa meel kastaba ha ka yimaadeen, wax gobollada aada iyo wax shanta qaaradood aada, ninkay doonan ha ahaadeen, ummadii ku hartay laftigeedii waa tii dagaalka badan uu ka dhacay. Ciidamo badan iyo technika badan iyo hub badan iyo fakshimo badan waa tii u kala dilaacday. Wax waa jiraan waana jirayaan inta hubka laga aruurinayo. Hubkii aruuriskiisiina waxay u baahan tahay waa mide inta hartay oo dibadda ka jirta ee kooxaha inay qaataan walaaltinimada iyo gacanta loo fidinayo oo ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday xukun ninkii rabaana maamulka uu meeshu doono ka galo oo laaqi u ah. Tan labaadna in markaa inta awoodda dhan isu geyno, dekadiina la furo, aeroboortkii la furo, ummadii Soomaaliyeed ay markaa guryaheedii iyo hantideedii sidaa ugu soo noqoto. Arrintaasu inay waktiga wakti ugu dhow naga dhammaato ayaan rajaynayaa. La is afgartana dadka hadda haray ee saddexda muxuu ahaayey faakshina hadda hartay in la is afgarto, saasna ay ku dhammaato, dabadeedna hubkaas la aruuriyo oo nabaddu ay sidaa ku xasisho. Saas ayay Xamar ku sugan tahay, iyadaana ah dee caasimadii, iyadaana dhibka ugu weynu ka dhacay, iyadaana la rabaa nabadda ugu weynu inay ka aslaaxdo.
Waxaa jirta wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dhowaan aad kulanteen Cusmaan Xasan Cali Cusmaan Caato. Maxaad ka wada hadasheen?
Cusmaan Xasan Cali oday Soomaaliyeed weeye, in Soomaaliyu heshiiso ayuu siduu caddeeyey rabaa. Hadda waxaan ka wada hadalnay sidii loo heshiin lahaa oo nimanka uu ka tirsan yahay SRRC la yidhaaho iyo xukuumaddan ku-meel gaarkaa ragga ka tirsano, iyagoo walaalaa oo Soomaaliya oo aan la kala maarmayn, dee sidii loo heshiin lahaa, nabadna loo qaadan lahaa, ama hadday Xamar tahay loo dejin lahaa, haddii dalka uu yahana loo dejin lahaa. Intaa un baa laga hadlay, wax kaloo laga hadlay ma jirin.
Marka maxaad isku afgarateen? Taa ma isla garateen oo ma isla meel dhigteen?
Mabda ahaan siduu isaguba caddeeyey in la heshiiyo oo wada heshiis wax walba lagu dhameeyo ee aan dagaal marnaba lagu dhaqaaqin ayaan isla garanay, oo ay xaaraan tahay in ummadii Soomaaliyeed dagaal dambe loo horseedo.
Waxaa jirtay madaxweyne Cabdilqaasim dhowaan mar dagaaladu markii ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, ciidamo ayaa halkaasi tegey oo dawladda kumeel gaarka ka tirsan, iyadoo ay jireen in wasiirona arrintaasi ay cambaareeyeen. Marka maxaa ciidamo halkaasi ugu dirteen?
Wallahi anigu waxaan rabaa arrintaas sidaan inaan u dhigo. Sidaan u dhigahayaa waxay tahay, sideedaba dagaal Soomaaliyeed ma ogolin annagu.
Sidaanaan Karxamar u rabin ayaanaan Kismaayana u rabin, ayaanaan inuu Boosaaso ka dhaco dagaal u rabin, ayaanaan Hargeysa u doonayn. Mabda iyagu kaas weeye. Ha yeeshee waxaa jira isbahaysi isbahaystay oo dagaal soo qaaday, oo dagaalku ilaa Marka iyo Baraawo dhexdeeda yimid, dhinacaana haddii Eebba idankeeda leeyahay ilaa Buurhakaba iyo Baledogle dhexdeeda uu yimid, amaba Baledogle agteeda uu yimid hadda ka hor. Dagaalkaas sidaa u ballaaran oo dhinac walba leh oo hadafkiisuna uu yahay rididda dawladdan kumeel gaarkaa, dee waxay ahayd kolleyba ummaddana in loo sheego, adduunkana loo sheego. Tabar weyn oo annagu hadda aan dagaal ku gallo maba lihinoo, dee saas taas maba hayno, laakiin adduunkana in loo sheego, ummaddana loo sheego. Marka anigu waxaan arrinta leeyahay waa mide: dagaal ma rabno, mana ogoli anigu, meelna inuu ka dhaco ma rabo, Xamarna inuu ka dhaco ma rabo, Kismaayo inuu ka dhaco ma rabo. Waa midda ku xigtee waxaan rabnaa sida Xamar dib heshiisiinta aan uga rabno, Kismaayona hadda waa socotaa, shirar baa socda in dib heshiisiin laga sameeyo, in ummadda Ilaahay ee carrada ku nool, hadday gobolka tahay iyo hadday magaalada tahaba, si walaaltinimaa loogu heshiiyo, heshiiskaasna ay maamul ay u dhan yihiin dhistaan. Kaas waaye mabda ayagu. Xabadna aan waxba lagu raadin. Kuwa Xamar nala joogan inaan dagaal ku qaadno ma rabno, qola Kismaayan inaan ku qaadno ma rabno, laakiin ayaan daro miinooyin lasoo dhiibay baa ummadii lagu qarxiyey oo dariiqii soo marayay Kismaayo iyo Xamar dhowr iyo toban baabuur baa miinooyin loo geliyey oo ay ku qarxeen, oo raggaas isbahaysigu ay geliyeen, waxay geliyeen haddii badankeeda ciidamaa lasoo abaabulay, dhibaataa timid. Waxaasoo dhan annaga waxaan leenahay war Soomaalinimo iyo walaaltinimo wax lagu xaliyo, war ha la heshiiyo, war ninkii xukun rabaa xukunka ha u yimaado. Waa waxaan ku qiyaasay guri gubanaya biyo badan baad u baahan tahay iyo dabdamis badan. War ninkii rabaa inuu dabka wax ka damiya falyatafadal. Ummadda ha naga laynina, carruurta ha isku laynina, duulaan dambe looma baahna. Nin meel khasab baan halkan ku haysanayaa ma jiro annaga aragtidayada, mana jiri karo. Dadka dalka Soomaaliyeed Soomaaliu ka dhexeeya, haddana nin bal walbaaba gurigiisii iyo beertiisii xaq buu leeyahay inuu helo, waana inuu helaa, hadday Xamar ku taal, hadday Shabeellooyinka ku taal, hadday Jubbooyinka ku taal, intaba. Mabda iyagu kaas weeye. Anigu halkaas saasaan qabaa, taasaanan ku shaqaynaynaa.
Laakiin Cabdiqaasim, waxaa jirtaa, waxaad moodaa inaad sii holciseen, waayo awol ciidamada isbahaystay baa halkaa joogay. Dad badan baa waxay u arkayeen ciidamadaasi joogistoodu ina ayan xaq ahayn. Iminkana ciidamo kale ayaa kusii biiray, markaas taasi soo dhibaatadii ma sii kordhinayso?
Anagu ciidamaa kusii biiray adigaa lehe, anigu waxaan intii aan kuu sheegay ayaan taaganahay. Dhibaatadana in laga baxo oo sideedaba la xaliyo, ama haji kuwii hore ha joogeen ama kuwo kale, xataa kuwo kale hadday joogi lahayn, mar walba xalku waa xal walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo dib u heshiisiinad, iyadii baanan qaban qaabinayna.
Marka ma waxaad leedahay taasi waxay ahayd isdifaacii dawladda kumeel gaarka isdifaacaysay ciidamada halkaa loo diray si aan usoo gaadhin xagga miya micnuhu?
Annagu runtii difaac iyagu haba iska liitee, dhinacaas iyo muxuu ahaye dhinacan Belidooglana waxbaan u diray, dhinacan kaloon kuleeyahay miinooyin baa la geliyana waxbaan u diray. Dabcan isdifaac inaan isdifaacno, tabartu wax kastaba hala ekaatee, waa ku khasbanahay. Hadde kolleyba iftiinkaas aan kuu sheegay in si hawl yar loo dumiyo ayadoo aan wax lagu bedelayaana muuqan, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, annagana nooma qalanto. Arrintaasu arrin qaran waaye, arrin qabiil maaha. Qabiilaa halka joogta ee qabiilo kale halkaan u waxee ninkii yidhi Allaha ka soo ho, waayo qabiil dagaalkii wuxuu noo geystay waa aragnay, waana baabi'iyey, waa kala qaxnay, waa baanoo hoognay, waa ka dherignay qabiil iyo fidnadiisa. Mana doonayno ninku doona ha ahaadee, raallina kama yihin in qabiil laysu laayo, in qabiil laysku jujuubana ma ogolin oo qaran baan ka dhisanay. Laakiin waxaan rabnaa dib u heshiisiin, walaaltinimo, soomaalinimo, iyadaasaanay u dhuranaysaa aakhirka, meel kaloo la maraana ma jiri karto.
Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu wareysanayay Saciid Cali Muuse oo London jooga.